Waxaa leeyahay ninkii Maxamuud Sheekh Ibraahim diidow, awliya allay bufdhe, ha awliya allay bufdhe.
Maxamuud Sheekh Ibraahim waxqabadkiisu waa mid muuqda. Ummadda Ilaahay dhammaan waa kuwa wahmanaqaya. Cadceeddaa sacbaa lagu qarin karaya. War ninkaasi waxqabadkiisu waa wax cad. Nimanka ku magaranaysaa ku maqan, adeer, waxba kama qaadi kartaan. Ducadii ummaddaasoo dhan buu haystaa Maxamuud Sheekh Ibraahim Bakaale. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa, 100,000 jeer baan u mahad celinaa. Aad buuna u mahadsan yahay, waxqabadkiisuna aad baan uga mahadnaqaynaa. Kana sii soco baan leenahay.
Waxaa maragma doontaa inuu Maxamuud Maayir Maxamuud yahay qof laxajeclo leh magaalada, dadkii deegaanka ah. Runtiina wax badan magaaladu qabtoona indhaha laga qarsan karin. Waxaan leenahay bulshada in lagu goobaabiyo qofka waxqabad u leh, laxajeclo ka qaba. Mar labaad iyo mar koowaadba waxaan leenahay hambalyo. Bulshaduna way dhammaysay. Ninka diidan magaalada waxqabadkeega, bulshaduna ka ogolaan mayso, annaguna ka ogolaan mayno. Waxaan leenahay markaa wadajirkaa laga wada shaqey.
Intaas meeshaas ku timida waxaan taageersanay Maxamuud Sheekh Ibraahim. Magaaladu maanta marka keliya ay noqoto Washington, weligeed intaas soo maayar baa magaalo soo maray. Waxaa leeyahay Maxamuud Sheekh Ibraahim lala shaqeeyo, waa maayarka magaalada u qabanaya. Waxaa leeyahay waa dhakhtarkii wadnaha Maxamuud Sheekh Ibraahim, waa dhakhtarkii wadnaha. Dhakhtarka wadnahuna ina nayras soo cararta maaha. Waxaa ku leeyahay nayrasta carcararaysa, meela ka cararaysa, dhakhtarka wadnaha lagu ixtiraamo. Dhakhtarka wadnuhu isagaa yaqaana qofka xanuunsanaya waxa uu ka xanuunsanayo. Markaa dhakhtarka wadnaha lagu ixtiraamo. Waxqabadka magaalada weyn Maxamuud uu ka shaqeeyaa, isagaa magaalada Washington ka dhigay. Maxamuud Sheekh Ibraahim gari gardana waa taageersannahay. Waxaa leeyahay ninkii Maxamuud Sheekh Ibraahim diidow, awliya allay bufdhe, ha awliya allay bufdhe.
Magaalada Boorama waxay soo martay marxalado fara badan iyo maayaradii soo joogay walba waxbuu qabanayay. Maanta oo la joogo, marka la isku geeyo alla wixii maayir magaalada soo maray iyo fulintaa maanta joogta, maayirkaa iyo maayir ku-xigeenkaa iyo xogayaa fulintu waxa ay qabteenay waxa weeyaan waa waxaasoo dhan bay u dhigmaan, haddayna kaba badnayba. 7 bilood oo keligii joogaa ninkaa maayirku 20 waddo dhisay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, meel horumar caynkaasuu ka socdo waa la sheekaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantiin. Ujeeddadu waxa weeye, waar Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaa la doonayaa mar kastoo magaaladaasi horumar ay gaadho ama waxqabad bilaamo ama indhuhu furmaan, horumarkii ummadda ayaa la rabaa in laga jiheeyo. Waxaa halkaa aanu ka ballan qaadaynaa maanta saddexdaa qof oo ummadda wareerinaya, shacaba waad maqlaysaa dee, waar iska qabta idinku, shacabku waa iska qabtaan. Waxa weeyaan waa dhibaato. Waxa weeye magaalada Boorama waxaa la rabaa in magaaladan ummadda qayrkeed laga reebaa la rabaa. Horeynu qayrkeed ugu hadhay. Maanta waad arkaysaanoo magaaladii Boorama waxaa ka jira horumar aan laynala qabin. Anigu waxaan leeyahay wararta waad mahadsantihiin bulshooy, waxaad ku mahadsantihiin iskarabtaagga aad samayseen eed maayarkiina ku taageerteen. Waxa weeye ninkaa cid walba loo soo adeegsaday. Shacabkaa wax walba kaga badan, shacabka waxaa ka go'an inay ag joogsadaan. Sidaas inagoo mida ayaynu horumarkaa magaalada ka shaqaynaa. Intaa markaa ka imaado, halkan waxaan ka darayaa fariin weyn. Somaliland waa ta la aqoonsaday, aqoonsi bilaabmay. Hal mid umaan leenahay, waar magaalooyinkaa kale annagaa ka horrayne, waa magaalo keliye waagii beri markaad soo toostaba waxqabad baa ku soo toosayse. Maalgashi ugu horreeyo waa in magaalada la siiyo. Waar maynaan munayn magaalada Boorama. Waxaan leenahay xukuumadda salaan birna afrita, waxaan leenahay xukuumadda dhexe, war afa saddex inayna wareerinaya marka laga yimaado annagaa iskaga filane, laakiin maalgashiga ugu horreeya imanayahay waa inuu Boorama ka bilaabmo, waa in magaalada Boorama maanta waa Waad mahadsantihiin. Hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, qof walbaba aragtidaada cabir adigoo ka gabanayn. Maayarkaa iyo maayar ku-xigeenkana waxaan leeyahay, war shacabkaa Boorama, shacabkaa Booramaan iga badan ee shacabkii Boorama haysataane ha soo jeedsana, hawshiina wato, hore u socda.
Magaalada Boorama waxaan leenahay Maayar Maxamuud, waxaan leenahay waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa degmada Boorama. Maayarkaasi ha noolaadaan leenahay. Shaqo badan buu qabtay runtii, waddooyin badan buu dhisay, aad iyo aad buu xukuumad inuu ku qabtay. Xukuumaddana waxaan leenahay, dowladda dhexna waa leenahay, maayarka ayaan la bedelin, ninka wax qabanaya Xukuumaddu markaa way beddeshaa. Maayarka hala daayo lena, hala daayo, ha noolaanaan len, ha noolaano.